Nabadgelyaa dumiso, waddankaa naga dumayo. Waddankani wuxuu u baahan yahay in sistamkiisa hoosta laga soo dhiso, in la soo hagaajiyo, in mataqaannaa sharciga uu shaqeeyo, in waddankan laga badbaadiyo qawlaysatada xukunka ku shaqaysanayso ee dadka dhiiggooda miiranayso, in laga badbaadiyo. Kuwiina maanta way yimaadeen, Cabdiraxmaan Ciro iyo juntadiisa ayaa hoggaaminayo. Markaa dadka reer Somaliland, fadhi idiinma yaal. Magaala madaxda Hargeysana waa halkii Hadraawi, Allahu yarxame, wuxuu yidhi: "Hargeysa ma toostay? Hargeysa way hurudaa. Hargeysa waa inay iyadu toostaa, ayna hoggaamisaa waddanka. Iyadaa magaala madaxdii ah, waana inay burcaddaasi lagu soo tashkiilay ee xukunka kursiga ku fadhida ee ku amar taaglaynayso ay ka hortagaan, waddankana ay hoggaamiyaan. Lixda gobolna sidaasoo kale looga kaco. Haddaad maanta kici weydaan ood ka hortegi weydaan, maalin baa iman doonto aad ka shallayn doontaan. Maantay goorigoor tahay. Marka annagu shacabka waxaan u sheegaynaa, yaan la idinkala qaybinin. Dowladdani waxay rabtaa inay idinkala qaybiso. Mashaariic bay soo qaadatay waddanka ay ku duminayso, waddanka ay kaga dhigayso laba gobol iyo badh. Mashruuci baa socda. Waxaad maanta og tihiin in dastuurkii failed state Soomaaliya Hargeysa lagu dhex qabtay. Waxaad og tihiin in Nise guryo looga furay. Marka waxa idiin yaal reer Somaliland oo ma jirto. Haddii maanta haliyeeyadii SNM maalinba mid intii lasoo qaada la xidhayo ama loo cagajuglaynayo, waxaa weeyaan wax idiin haray ma jiro. Waa inaad ka kacdaan hurdada, naf isgeliya. Qofkii aan ma aragtay iska dareemo waxna, qur'aan ha isa saaro, cilaaj. Waayo sidan dadka qaarkood kumaba fiyoobaba. Wax fiyow oo maskaxda ay lama odhan karo. Waa inay dadku cilaaji saaraan, qur'aan akhristaan. Waayo juntadu sixirkana way isticmaalaan iyo faalka. Qur'aankaa ka adag sixirka iyo faalka. Cabdiraxmaan Ciro saaxiroolayaal baa u jooga guriga madaxtooyada uu keensaday. Nin Ilaah ka baqa ma aha. Ha eegina bahalkii mataqaanaa khamiiska ay xidhaan, ha eegina. Waa sixir iyo faal dad ku shaqaysta. Waa waxa ay kala yimaadeen failed state Soomaaliya. Waxay u shaqeeyaan cadowga Somaliland. Somalilandna halkaa maanta iyagaa dhigay. Waxaynu aragnaa dadkii qurbajoogga ahaa oo ku cadiban Dubay e visa inay keeneen oo ay ka hadli waayeen, oo Dubay flight ay la hadli waayeen. Markaa Somaliland halkaa ay marayso waxaa gaadhsiiyey xukuumadda. Kuwii taageersanaa ee nagu keenay maanta 180 way ka hareen xukuumaddan. Waxay arkeen inay karkaarka ka weydaaratay, in waddadii ay u soo doorteen ay ka leexatay, inay xaqdarre ku taagan tahay. Waxaad arkaysaan dadkii muxuu ahaa muwaadiniinta ahaa oo guryahooda saqda dhexe habeenkii cagaf la gelinayo oo magac dawladeed la adeegsanayo. Xaqdarraa meesha ka dilaacday, cadaaladdiraa ka dilaacday. Marka waa in laga hortagaa. Marka reer Somaliland shacabka waxaannu leenahay, war wax aad dhowrataan ood sugtaan ood xukuumaddan ka sugtaan idinma yaal. Waxay ka dhigaysaa waddanka waxay xaraashto, waxay bililiqaysato, waxay mataqaannaa resourceka iibsato. Aakhirkana waxaa weeyaan inay aakhiro u dirto ee waddankan ay rabaan. Inta lixjeclada waddankan kale ha isku duubnaadaan, hana u kacaan waddankan. Waa bilaahi towfiiq, waanad mahadsantihin.
Waay, aad baad u mahadsantahay. Caawa talo miyaan warar kale jirin oo cid wax soo akhriday mayna jirin? Caawa maxaa warar kale lahayaa? Bal Iimaanay, soo dhawow. Mujaahidka waynu hadlay 2 saacadood iyo inka badan baynu u hadlay, haddana waynu u hadli doonaa inta uu jeelkaa ku jiro waynu u hadlaynaa. Mujaahidku halgamayaashii qaranku ka mid ahaa. Weliba dawaana nin weyn, xanuunuu leeyahay, hadduu doono macaan buu leeyahay, hadduu doono dhiikar buu leeyahay, ma awoodo. Laakiin caawa haddii uu dherag u dhinto, haddii saxar ku soo gaadho jeelkaa ay geliyeen Cabdiraxmaan, isagaa laga rabaa. Somaliland iyo mujaahidkuna, annaga ninka mujaahidka iyo Somaliland waa isku miisaan. Ama heego soo qoro ama fatuud soo qoro, waxaa doonaysaa soo qoro. Waayahay, halkaasaynu mujaahidka arrintiis kaga baxnay, laakiin free mujaahid baynu leenahay. Meel kasta oo aad tagtaana mujaahid free, Facebooka meel kasta kusoo qora, cid kasta, qof kastooba mujaahid jiib free dhaha. Ma geeyo ninkii yacnihii maanta sharafta Somaliland leedahay, raggii inoo sameeyey xabad xabadda kasii nool.
Maaha maanta inaynu bahdilo oo nolosha lagu bahdilo. Arrintaasi waa xaaraam caleyk. Haddaynan kan u hadlin oo aynan wixii aynu u awoodno u samaynin, waxaa laynoo dhaafaya kuwa kale ee madaxda. Isaga iyo kuwa madaxdiina waa uun isku mid. Yacni waxa weeye, maxaa le, doqonta usha agteeda ku dhufo, hadday ka diiri weydana ku dhufaba. Waa ujeedadu waa sida mujaahida horaa la xidhay oo aynan ka hadlin. Iimaani, bal soo dhawow. Maxaad adigu waran? Miyaadan soo akrin, Iimaani, maanta? Miyaadan soona dhegeysan xitaa? Bal soo dhawow. Ted Cruz baan arkayo naagtii ayaan Bal adigu soo dhawow, eedo.
Ugu daro.
Maxaad adigu miyaadan wax soo akrin maanta?
Maanta wax waraba maan arag anu dee maxaayeen.
Oo Ted Cruz oo naagtii ayaan Xirsi la hadlayaan arkay. Waa goormo warayskan goorto? Naagtan maxaa inoo ag wadaa naagtan shaydaamadaana? Bal ku socda.
Qaran mayna maxaayeen, dee waxay ku kacsantahay iyadu dee Soomaaliya meesha u fadhidaa. Marka cid alaale ciddii Soomaaliya Somaliland ka hadasha maxaayeen waa lagu soo shukaaminaya. Waxaa la leeyahay dee ordoo la hadal, maadaama maxaayeen iyadu ku jirto, maxaa la dhahdaa
Iyad markaa Soomaaliya ma la colba oo naagtaas oo gaalad ha ahaatee, sida kale waaba fariidoo Somaliland waa u doodaysay, inkaar ku dhacday.
Maya, waxba kasoo qaadan maxaayeen.
I know, waa lasoo use garaynaya iyada. Wax yar maaha waxaan lagu soo
Waa sheeko, waa sheeko weeyaan. Maya, mid baan doonayay maxaa hayeen arrinta maxaa hayeen Xuseen Jiib. Waa inay tirada ku darsatay Xuseen Jiib laftarkiisu maxaa hayeen waa sarkaal maxaa hayeen ciidanka maxaa hayeen ka tirsan. Marka arrintan maxay maaragtay ciidankan uu hadlaya waa arrin isaga taabanaysa, ma garatay?
Waan ogahay, ha. I know.
Laba goor alaba maxaa hayeen markaa in dadku maxaa hayeen ay sahashadaan. Marka waxa weeyaan raggan ciidanka ahee maanta joogayey hadday isleeyihiin maxaa waad baxsanaysaa, wallahi baanad baxsanin haddii berri toola maxaa hayeen kelmad lagaa maqlo. Qaar baynu ognahay maadaama ay diideen dadkii la rabay maxaa in lagu soo daadgurayo Ceerigaabo aawadeed loo qaarajiyey, ciidana yacni kumay badbaadin, isku haybaad la tihiin madaxweynaha.
Kuwaas waa mujaahidiin bay ahaayeen.
Haa, marka waxa weeye ninka maanta askariga ahee isla maxaa waxaad ku badbaadaysaa maxaa la dhahdaa, ama darajadaada ama maxaa la dhahdaayeen madaxweynahaad la hayb tahay, haddii aad berri ka maalin hadashid oo wax inta lagugu sameeyo aad diidid, dee adiguna waad ku xigtaa. Marka calaaya xaal waxa weeye inaad noqotaan dad isku duuban oo maxaa shacabkoodana u diirnaxa. Ninka la xidhay waa dee nin aan adiga maxaa dee kula mid ah oo ciidan weeye.
Ma raba.
Haa, marka taana waan xasuusinayay maxaa yeen ciidankeena inaanay is odhanin, ma garanaysayeen, siduuna qof qalaadi ama qof shacaba yahay. Marka waa ka bax.
Ree mulkiilaha xitaa Burco si saxa kuuguma qoraa inaad yacni tahay qof reer miyi oo aan xitaa af Soomaaligii baan xitaa aadan garanayn sida loo qoro. Markaasaad cid heegoy fatuuday leedahay. Burcaad si wacan usoo qoran garan weyday, adigu faqash baaba tahay xitaa. Bal car eega Burco siduu usoo qoray, xitaa Burcuga soo qoran garan waay. Bal waxaan idiin yar saarayaa dooda xalay ee xamartay, dooda xalay.